Murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo ku-xigeenkiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada socdaal ay ku tegeen dalka Itoobiya. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ahna xilligan musharax madaxweyne oo ka qayb geli doona doorashada madaxtinimada ee loo qoondayay dabeeqada sanadkan ee ka dhacda gudaha Somaliland, oo welinaya musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo muddaba socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Waxaana wafdiga si diran ugu soo dhowey markii ay Hargeysa ku soo laabteen salaadiin iyo sidoo kale qaybo ka mid ah hogaanka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID. Waxaanay warbaahinta sharaxaad ka siiyeen kulamadii ay la soo qaateen madaxda wadamada ay tageen, gaar ahaana kulankii gaarka ah ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Desalegn.
Waanu la kulannay mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta Kenya markii hore ee Soomaalida, MP iyo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka. Waxaanu haddana nimi Addis Ababa 12-kii bisha. Shalay baanu la kulannay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Intaana waxaanu kala hadlaynay dalaha Somaliland nabadgelyadeeda, doorasho xor iyo xalaalah oo nabadgelya inay dhacdo, in resultska soo baxaa lagu wada qanco. Annaguna aanu diyaaru nahay ka xisbi ahaan inaanu ku qancayno doonista shacabka Somaliland cidday doortaan.
Diblomaasiyiinta reer galbeedka waxaanu kala hadlanay, horta waxaanu anagu u xaqiijinay haddaan u cudnahay inaanu doorashada doonayno, insha Allahu tacaala, aan nabad ka dhacdo, commissionkan aanu gacan siin doonno, wixii ka soo baxana aanu insha Allahu tacaala aanu ogolaan doono. Taa waanu siinay assurance-ka, waa siinay, taa waa siinay go-aankaas. Waxaanu kala hadalnay inaanu aad iyo aad uga warwarsannahay Turkiga ciidamadu u dhisiyo Soomaaliya. Waxaanu kala hadalnay inaan Soomaaliya laga qaadin cunaqabadeynka hubka, taasoo khatar keeni karta dalka ama geeskaba, taasoo nagu kalifi doonta in anaguna intaan wax kasta iska dhigin aanu hub iibsano oonu ka hor tagno mar dambe in xasuuq nagu dhaco. Marka in arrintaa la joojiyo ayaanu xoog saarnay.
Waxaa dhanka kale si adag ay u cambaareeyeen odayaal dhaqana oo ka socda musharaxiinta kale dhigooda doorashada kula loolamayay xisbiyada Kulmiya iyo Wadani, oo ay tilmaameen inay socdaal ku marayaan gobolada dalka.
Daba yimi tiyo asxaabtiiba la inqilaabay oo qabiilka inqilaabeen oo ay cuqaashii iyo salaadiintii iyo cumaamadaha sitay bilaa camalka ahaa ay roolkii qaateen oo reera lagu shiray. Taasi dadkii shock bay ku noqotay adduunkii. Saacadda waxaa lagu celiyaa 94-kii. Waxaanu sheegaynaa shacabka reer Somaliland, dowlad reer ka koobani waa tii Soomaaliya burburisay dagaalkii sokeeye ka dhacay.
Waxaa runtii ayaan darra intaan waxaa ku jirnay annagu howlo ah oo dan guuda, dan qarana, in salaadiin iyo odayaal ay kusii qulqulayeen gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, Ascaanood, iyagoo weydiisanaya musharax mucayina oo reerkooda inay u soo saaraan oo ay dhisaan. Arrintaas waxay runtii xaqiraad ku tahay iyo ihaano caqliga iyo garashada shacabka Somaliland iyo codbixiyaasha. Doonista shacabka Somaliland kuma jirto jeebabka afar shan oday. Qof walba wuxuu ku codaynayaa doonistiisa, garaadkiisa iyo wacyigiisa.
Socdaalkan ugu dambeeyey mas-uuliyiintu kusoo maray magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale kulanka gaarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa daba socday kulamo gaara oo madaxda Itoobiya ay la qaadanayeen musharaxiinta kale ee dhigooda doorashada kula loolamaya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.